Soomaali iyo muslimka oo dhanba, dadka islaamka ah, great nation, meel kastoo dunida joogtaanba, waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay soonka iyo salaada Allah inaga aqbalo oo kuwii guulaysta Allah inaga yeelo. Inkastoo jiraan qaar inaga mid ah oon salaad iyo soon midna toona lahayn oo mutaabaca alyahuuda, ummadana oo Somaliland la yidhaahdo, weliba de kuwa isaga taabacsan, kuwa kuma jiraan oo Ilaahay waanu sheegnay, waxaan waxba kama jiraan waxaana sheegaye. Laakiin kuwa taabacsan ee Yuhuudda taabacsan, dee iyagu salaad ma leh iyo soon midna toona male. Waa sida dumarka markay ku jiraan toddobaadka salaada waa laga dhaafayo, soonka sooma de markaa saasoo kale noqonaya, lianno waa Yuhuud iyo nasaaradu male soon iyo salaad midna toona male. Marka dee Ciro ummadan buu u yimiday oo Somaliland la yidhaahdo, salaadii iyo soonkiibuu ka dhaafay. Waa aniga arkaya, waa mutaabaca alyahuud. Marka iyagu soon iyo salaad midna toona male. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad idhaahdo. Sidaad u soo dhoweyseen dadkii dhalinyarada Ciise ee Hargeysa laga soo daayey baan ku faraxsanahay. Yacni meel kasta welwelaha sidaad u goynayseen sharaf bay noo keentay, karaamad iyo haybad bay kor bay noo qaaday. Marka laga soo bilaabo Ceel Gaal, waa intaan anagu daawada, ilaa iyo Indhabraale, welwelaha sidaad u goynayseen baan ka helay. Waxay fariin u tahay reerkii aan jaarka ahayn ee dhulkeenna sheeganayay. Innagu waan lahaansho, iyaguna way sheegtaan. Kuwiibaa dee u quusgoyseenoo fariin u dirteen. Marka waan aad baan ugu faraxsanahay. Dadkan Suudaanta la yidhaahdo Khurduum, dadka khurduumiinta waxay yidhahdaan markay meel gaadhaan, heer gaadhaan, waxay yidhahdaan "Ismi maktuub fi sama", meel samadaa lagu qoray yidhahdaan. Marka annaguna waxaan leenahay maanta "Great nation maktuub fi sama", samadaa lagu qoray great nation. Yani halkii ugu sarraysay dunida ayaan joognaa. Meel walba welweli aad ku goyseen, waad ku afurteen, waad ku soonteen, waad ku ciyaarteen. Macnuhu waxa weeyaan waa dhulkiinni. Aad iyo aad baan annaguna ugu faraxsannahay, 100% baanu ku faraxsannahay. Waxaa jira shaqaale laga soo guraya meesha Boorama la yidhaha baryahan oo Saylac lagu soo gurayo. Muqaawal, muqaawaluun baa la yidhahdaa. Waddamadan Carabta ayaa markay shaqaale uga baahdaan guryaha iyo shaqooyinka hoose ay u baahdaan, waxay ka keensadaan Sri Lanka iyo Bangaladesh iyo waddamo caynka ay ka keenaan. Waxaa la yidhaha muqaawaluun. Markaa sidii muqaawalka oo kale ayaa dad laga keenayaa Boorama oo Saylac baa la keenayaa si ay u shaqeeyaan. Marka qofka shaqaale waxaa la keeni karaa marka dadka meesha jooga laga waayo shaqaalihii, ay shaqadii qabani kari waayaan. Sharcigu wuxuu dhigayaa inaad shaqaalo meel kale ka keensato ayuu sharcigu dhiganaya, ayuu dhigaya. Laakiin meeshii oo dadkii shaqaynaya joogaan inaad dad kale meel kale ka keento waa sharciga Ciraan u malaynaya, waa nidaamkan Ciro dee odagani Yuhuudda taabacay. Mid baan laga soo diray maanta, wuxuu leeyahay dhiiggiinaan u shubaynaa. Ilaahu falaysa mina, meesha anagu waan degannahay, laakiin kuwa ka mid ma nihin. Ilaahaygayo, Ilaahu kuwa ka mid ma nihin, dhiiggaan shubaynaa leh. Marka waa tiimkii Ciro waxaan wadaay, tiimkii Cira waxaan wada. Shaqaalihii baa laga keenayaa Boorama, waxaa la keenayaa Sayla. Ma jiro qof Ciise ah amba great nation ah oo degmada gobolka Awdal ka shaqeeya, ma jiro. Waay baa dee halkan loo keenaya? Ma garanayno. Waa arrin aan doonano jawaabteeda inaan helo ayaanu baahannahay taas. Ta kale, waxaa jira wax la yidhaha damac muhalakad. Damcu waa halaakad weeyaan. Reerkaas anjaarka nahay, reer Boorama, intayna iyagu dhibaatada samayn, dad ehela oo qaraaba ah oo wada qadeeya oo furunka wada cuna oo shaaha kala shubta ayaan ahayn oo guryo ku wada nool, ilaa intaana iyaga damacu geli. Damaciina wuxuu keenay muhalaka ayuu keenay. Yacni Ciise wuxuu helay lotray waxa la yidhaahdo, nasiib buu helay fara badan. Marka nasiibkii uu helay, iyaguna way kula jireenoo way la qadaynayeen, way la qureecanayeen, way la casheynayeen, meel bay wada joogeen, shaahay wada cabayeen, walaal bay ahayn, ehel bay ahayn, qaraabay ahayn. Laakiin damac baa galay. Marka reerkii Boorama iyo Qulujeed iyo Boon deganaa damac baa galay. Damcuna wuxuu keenay halaakad. Wata halaakadii buu keenay damci. Waa niga arkaya damaci ay sameeyeen, halaakad buu keenay. Waxaa jiray nin oday ah oo islaam fiican qaba ayaa yidhi aad mid kale ku darsatid. Gabadh kale ku darsaday. Dumarkuna way rabash badan yihin. Mid baaba dee itaal loo helin. Adigoo laba guursaday maxaad malaynaysaa? Waa rabash. Labadii dumar ahayd buu kala celin kari waayey. Markuu kala kari waayey labadii dumar ahayd ee dhibaato ku noqdeen, ayuu maalin baxo, xadhig buu qaatay, geed buu iska soo laadlaadiyey. Waddaday marayeen inay ka soo dhaamiyinayeena ayuu iska soo laadlaadiyey. Dumarkiibaa arkay odagii oo laadlaada. Dadkuna dee markaa primitiveka ay ahaayeen, aan leeyahay waa primitive, way iska qaawan yihiin, mare yar bay xidhaan, kalsoon lama xidhan jirin. Kalsoonkani anigu dee Borama jaama meeshan iskuulka la yidhaha markaan dhiganayay.
Dadka ka yimid maxaa Ijaare iyo Tayse iyo Tulli iyo Jaaraa Horati iyo Dile iyo meelaha kuwa ka yimaada iyo Boorama gudaheedaba kuwa ka soo gala, dad nigisyama xidhan jirin. Waa rag waxaan sheegaya, dumarka iskaba dhaaf. Kalsoonka waxa la yidhahdo Saylac, dadka Saylaca ka yimid ee reer Saylaca ayaa kalsoonada xidhan jiray, laakiin kuwani iska primitive bay ahaayeenoo surwaalkoo sidiisa xidhan jireenoo iska primitive society bay iska ahaayeen. Marka sheekhii isa soo laadlaadiyey, odagii islaadlaadiyey, markii uu naftii qabatay uu isku xaaro, uu sii daayey. Dumarkii oo socdaa soo hoos maray, markaasay kor u eegeen, odaygii xaar baa ka daayayba ilaa lugaha hoose. Islaantii ugu weyneed baa tiri, "Haddii la isku xaarayo, maxaa la isku xidhayo?" Macnihii waxaan leeyahay, reerkani reer Boorame qulujadii Boon ka yimid, mashaakilka buuqa inta leegad wadaan haddaad ogtihiin, maxaa idiin geeyey? Yani mahalakadan mahalakaad samayseen, waxaad samayseen damac, damacuna halaakad buu leeyahay. Oo dadkii aad la deganeedeen baad ku damacdeen, guryahoodii iyo aqaladoodii iyo noloshoodii iyo degaankoogii baad ku damacdeen. Damaciina halaakad buu keenay. Halaakaduna waxay leedahay consequencega maanta aad ku jirtaan bay leedahay. Weliba way socon, way sii socon doontaa, laakiin ma ogolin annagu inaad degaankaga ka shaqaysaan. Annagu waxaan ogoleen intaanad mashaakilka aydaan samayn, qofka qura ee Gadabuursi ee talenta degaanka Ciisu imanaya. Hadduu fanaan yahay oo cod fiican yahay, wuxuu imanaya degaanka Ciise. Hadduu ordo, wuxuu imanaya degaanka Ciise. Farsamo yaqaan hadduu yahay, wuxuu imanaya degaanka Ciise. Hadduu gabyo, dhammaantood halkaasi kusoo baxayeen. Inuu Ciisaha u yimaado, Boorama kuma soo baxayn, Hargeysana kuma soo baxayn, halkaas ku guulaysanaya. Marka waxaasoo dhanba halkaasaad ka helayseen. Tiina waxaad keenteen problem inaad create garaysaan. Yani wax kale iska dhaaf, waa talent. Adiga qofka talentka wuxuu kusoo baxayay degaanka Ciisaha ayuu kusoo baxayay, uu talent ku noqonay. Marka waxaan rabaa inaan kelmad ku idhaahdo odaygii barasaabka magaalada Saylac baan rabaa inaan kelmad ku idhaahdo. Aad horta gacalla waa nahay, very close gacal baana waa nahay. Wuxuu yidhi Saylac maxay doceed laguma qaban karo, shir doceed ahaan looguma shiri karayo. Maxaad u jeedaa markaa? Saylac Ciise kuma shiri kara ujeedaa, sooma? Ciise meel kaluu leeyahay, xaguu ku shiraya? Masabadu ku shiraya. Markaa shir doceed iyo shir reereed dhammaan intaba uu ku qabsan karaya, waayo meeshaasuu leeyahay. Gadabursigu Boon buu ku qabsan karaa, Booram buu ku qabsan karaa, Baki buu ku qabsan karaya, laakiin Ciise Saylac buu ku qabsan karaya, Lugayuu ku qabsan karaa, Ceelgaal buu ku qabsan karaa, Geerasuu ku qabsan karaa, Indhabiraaluu ku qabsan karaya. Degaanka isaga ayaa leh. Ka waran adiga haddii lagu dhahdo Balli Guyoobay kuma qabsan kartid, amba Daroor kuma qabsan kartid shir, amba meesha la yidhaahdo Salaxley degaankaaga, amba Toon Ciidagale kuma qabsan karo shir haddii lagu dhaha, ka waran? Sidee baad u tidhi caynkaas? Mayna meel ka dhacayn. Raalli waa inaad naga raalli geliso, qasab bay ku tahay inay ku qabsadaan, waayo annagu samada ma lihin, Saylac baan leenoo ku qabsanaynaa. Shir iyo waxaan u baahanahayba Saylac baan ku qabsanaynaa. Cid nalaali Saylac annaga ma jirto, cid waxaan ugu ogolahayna ma jirto. Waa degaan Ciise leeyahay, annagaa le, shirka waan ku qabsanaynaa. Sidaa dhallinyaradu u ciyaarayeen ay welwelha u goynayeen ayay welwelha u goynayeen, cid laga weydiinayana ma jirto. Arrinka waxaan rabnaa inaad gacalow inaad ka bixiso apology. Sidaa aan kuu sheegay weeyaan. Haddii lagu dhaho Salaxley shir ku qabsani maysid, amba Toon ku qabsani maysid, amba Balli Guyooba ku qabsan maysid, amba meeshii Daroor. Anigu family baan lahay, reerkaygu Daroor bay ka soo jeedaan, reerkaygu waa Daroor. Dee waxay doonaan bay ku qabsadaan iyo Balli Guyoobe say doonayaan bay ugu shiraan odayaashu. Sidee dee markaa u tidhahdaa Saylac shirdacood laguma qaban karaayo? Waa meelka dhac. Ta kale waxaan kuu ixtiraamayaa magacii aabbahay baad leedahay, Dhega Yare. Aabbahay halkaasuu 58-kii ka noqday chief local authority magaalada Saylaceed joogto. Kelmadda ugu dambaysa isagaa lahaa, last word magaalada Saylac isagaa lahaa. Marka taana waa kugu ixtiraamayaa, laakiin waa meelka dhac in la yidhaahdo Ciise shirdacood kuma qabsan karaya magaalada Saylac, meelka dhac weyn. Ta kale ugu dambayn waxaan kelmad odhan lahaa niman xalay hadlayo la ii soo diray oo lahaa urur baan samaynaynaa uu laga leeyahay Saylac. Waxay sheeganayaan Salal iyo Gabiley iyo Boorama dadka degan. Ceeb weeye haddeed, waxay noqonaysaa cay inaad Saylac, Salal iyo Gabiley sheegataan. Waa cay, waa meel ka dhac, waa aflagaado. Meel aana deganayn ha sheegan. Sheegashadu ma qurux badno, lahaanshaa jira. Waa warsana Saylac u sheegataan markasta, sheegashadu ma shaqayso. Waxaa jira lahaansho, kelmadaasaa saxa, laakiin sheegashadu ma fiicna. Gabiilena ma lihidina oo shaqo kuma lihidina, waa meelka dhac inaad sheegataan.
Salalna meel kuma lihidina. Labadaaba waa qalad waxaad samaynaysaan eed sheeganaysaan. Gardarrada waa inaad joojisaan. Dhul aydaan lahayn ha sheeganin abti. Taasaan idinkana idinkula talinaya. Wixii wanaagee dadka idinka dhexeeyey idinkaa lumiyey. Damac baa idin galay, damcun halaakad buu leeyahay. Halkaa maanta aad joogtaan meel ka heshaysa unbaad joogaysaan. Wax wanaagoo innaga dib inoo dhex marayaana ma jiro. Waayo innagoo wax walba ah oo ilaa gudaha aad joogtaan, xagga gudaha aad aqalka nala joogtaan, meel walba saa u joogtaan oo meel walba wax ku wada qadaynayno, iyaad haddana keenteen waxaa la yidhaahdo damac muhalaka. Aad Saylac timaadeenoo tiraa dhiigga Ciise waa xalaal weyn, Ramadaanta dhiigga Ciise waa xalaal weyn. Waxaa idinkaa ku hadlay. Marka waxaa qasab ah inaynaan haddeed shaahna wada cabbin, gurina iskugu iman, waxnayna dhex marin. Waddada xataa inaadna dhex martaan ma ogolin, inaad degaankayga ka shaqaysaanna ma ogolin. Haddaad talan tihiin iyo haddaydaan ahaynba ma ogolin. Wax alla waxaan idinka ogol lahay ma jirto haba yaraatee. Annagu waxaan ogol lahay inaad Qulujeed iyo Boon aad joogtaan iyo Boorama iyo Baki, laakiin ma ogolin dhulkayga inaad timaadaan, degaankayga inaad timaadaan ma ogolin, inaad business u timaadaanna ma ogolin, inaad deganaasho u timaadaanna ma ogolin haba yaraatee. Haddii Ramadaan kariim, tolkay Ciise weyne, great nation. Maanta magaceennu wuxuu ku qoran yahay maktuub fi sama, great nation maktuub fi sama. Samaduu ku qoran yahay, halka ugu sarreysa dunida ayuu yaallaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay si aad u soo dhoweyseen, aad u ciyaarayseen, aad wilwalaha u goynayseen, aad u qurux badnaydeen baan ku faraxsanahay. Aad iyo aad farxad baan dareemaya iyo raynrayn. Ramadaantana Allah inaga aqbalo dhammaanteenba, dadka muslimka marka laga reebo kooxda iyagu raacay Yuhuudda, ee Yuhuud iyo Nasaarada, iyagu dee soon laguma leh. Marka Ciro iyo tiimkiisu iyagu waxay noqdeen Yuhuud, soon laguma leh, waa kuwa le dhiiggaaban shubaynaaba iyagu, laakiin annagu kuma jirno, dadkayga muslimka ah kuma jirno. Ilaahu soonka iyo salaadaba naga aqbal. Ilaahu kuwaana soo hadee. Aqoonsi baa halkaa gaadhsiiyey oo ku kalifay inay diintii Islaamka ka baxaan oo diintii qaataan Yuhuudda iyo Nasaarada. Ramadaantiina